Iyadoo maalintii shalay si rasmiya, iyadoo habeennimadii xalay si rasmiya shaqadii looga joojiyey guddoomiyihii gobolka Awdal Mustafe Cabdi Ciise Shiine, ayaa maanta waraysi gaara oo gudaha magaalada Boorama uu ku siinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxaan wax ka weydiinay sababaha keenay shaqo joojinta ah lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Awdal, isagoona ka warbixiya ujeedada iyo halkudhigga iyo sababaha keenay shaqadaasi in laga joojiyo. Ugu horreyn guddoomiye, waxaan wax yar kaa weydiin doonaa muxuu salka ku hayay khilaafka shaqada lagaga joojiyey guddoomiye kaa horreeyey ee Mustafa Shiine?
Run ahaantii waxay ku caddahay warqadda madaxweyne ku-xigeenku uu soo qoray ay ku caddahay. Waxaan kuu sheegayaa anuu gobolka waxaan ka ahaa 10 sannadood barasaab ku-xigeen, waxaan la soo shaqeeyey 8 barasaab. Maran ma dhex mari karo dhul, maran dhuleed ma dhex mari karo maayarka iyo barasaabka. Dhulka waxa u madax bannaan maayarka. Arrintanna waa arrin dhuleed, wuxuu ka dhex dhacay maayarka iyo gudoomiyaha. Ka dowlad ahaan baana lagu soo dhex galay, nin walbana khaladkiisii ayaa loo sheegay, sidaasaana lagaga joojiyay shaqada. Wixii khilaafka lagaga qaaday xilka ama looga joojiyay shaqada, iminka shaqadun baa laga joojiyey, wixii shaqada lagaga joojiyay waxay ku caddahay warqadda.
Maanta waxaad joogtaa xafiiskii guddoomiyaha gobolka Awdal ood adigu waqti xaadirkan maamulkiisa hayso. Ka waran shaqada sida gobolka u socoto maanta?
Si fiican bay u socotaa gobolka. Anuu in badan baan kasoo shaqeeyey, 10 sanaan ka ahaa barasaab ku-xigeen iyo kusama barasaabba. Waddadan aqaano waa maamul aan aqaano, si fiican bay u socotaa, wax dhibina kama jiraan.
Hadda waa sidee xaaladda guud ahaaneed ee gobolku maadaama uu guddoomiyihii gobolka Awdal shaqadii laga joojiyey?
Waxa joogoon guddoomiyaha kusima ah ahna gobolka, yaqaana gobolka, ka soo shaqeeyey muddo badan, wax isbedeli kuma iman, shaqadii caadi u socotaa.
Si kastaba haatee, bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay isla dhex marayaan in shaqo joojinta maamulka gobolka Awdal ay u sabab tahay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo maamulka degmada. Waa Cabdilaahi Dahar, Wacis TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.